Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Mar koobaad iyo mar labaad, ciid mubaarak. Haye, weli shaqadaa ku jira, insha Allah gabagabaasa sii ahay, berrina way noo bilaaban doontaa insha Allah. Saa idiin sheegaba, ayaantaa mashquulka badnaay, haddaa laga soo baxoyaa mashquulka. Hayehe, adeegana waxawaaye bandarka ya qaas ahaan qolkan waxawaaye waa la ag dhiganaa, gambarkaaga soo jiido insha Allah. Waxyaabaha soo gala haddaa hore u taqaanay ha ka cag wareejine, cun, cab, caafimaad ku ceesh, sii baro, ku nasta. Fadlan, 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 haddii aad kow ay kuu tahayne dhabdheh, ha dayicin, alaabta way badan yihiin insha Allah. Allah barakeeyo. Hadalka dhageysa, la socdo, akhriso articleka, linka sii raac, soo gado haddii aad danaynayso waxa aan ka hadlayo. Nafaqadan maasha Allah waa nafaqo aada u fiican, una fiican tabar la-aanta oo dhan, gaar ahaan qaas ahaan xagga fertilityga. Waa ogtihiina umaleynaa, caado meel cidlaama kasoo noqonayso, ugxaan meel cidlaama ka korayso, rixi meel cidlaama iska nadiifinayo, burooyin meel cidlaama ka shuuqayaan, levelada hormoonkana ma isbedelayaan haddaadan adiga isbedelin, qaas ahaan farxadaada, hurdadaada, ducadaada, kabacdi nafaqadaada. Soo dhawaada, welcome. Okay, articlekeeda akhrisada, caafimaadka oo dhan aa loo ammaanay, qaas ahaan marka la baabi'inayo worn outka ama gabowga. Waa ogtihiin cuntooyinka Soomaaliyeed ama cunto Soomaali gudaha waxay ka dhigtaa waxa loo yaqaano daxal. So daxasha markii laga soo kabana, waxaa la rabaa wax jirka fungalka iyo bacteriyada iyo infectionka ka nadiifiyo, kabacdina tabarta u dhan soo celiyo, dhiigaaga kuu kordhiyo, nadiifinta ka qayb qaato, qaas ahaan dheefshiidka. Soomaali mahmaad waxay tiri: "Cudur calooloo ka bilowmaa." Nafaqadan Xaaji Macow waa idinla qaadan karaa insha Allah walaalaha xaaska. Okay, xagga lafahaaga, xagga maqaarkaaga, xagga xabka jirka ku jiro, hadday tahay riximka, hadday tahay xabadka, hadday tahay caloosha, lafaha, meel kastaba ogtihiin wuu u fiican yahay insha Allah. Articlekiisa si fiican u aqriya. Arrinka kale waxay tahay haddii ay da-da sii socoto, like dadka 35 pluska ah ee fertilityga dhuujinayo, aada idinkugu fiican tahay, waayo ukunta way dhaga adkaataa. Taas waa gabdho badan oo weli fertilitygooda ay rajo leedahay loo soo tuuraa, sababta oo ah waxaa dhacay worn out ama waxaa dhacay gabow, ukuntii way daxalaysatay, way dhaga adkaatay. Haddii xataa cararayaasha ay u tagaan, way isla dhimanayaan, because labadoodaba tabar ma leh, ama laba qofooda cunto Soomaali ku noolaad yihiin, wax la cabo, wax la cuno, wax arrimo lagu kubukubeeyo oo dhan. Marka insha Allah jacayl extra nafaqadan maaragtay u haaya, wax energyga guud u fiican waayo, qaas ahaan hadday tahay reducingka stresska uu bodyga dareemo, sida kulaylka, acidiga, fungalka, infectionka, waxyaabaha bacteriyada loo yaqaano, painka ama xanuunka, bararka ama biyaha fluidka jirka ku jiro haddaynan fiicnayn, qaas ahaan caloosha iyo dibaryada iyo dacarta iyo wixii ku jiro. Okay, maaha nafaqooyinka caloosha socodsiiyo, laakiin waa filter. Waa ogtihiin, waxna waa hadda lasay go' iyo xaaqin, laba shaqo kale noocay qabtaan, sax? Meeshaa go-ana hogatid, xaaqinkana guriga ku nadiifisid. Nafaqadan is like xaaqin, it's gonna clean like a gentle. Markaa qaadatid, afka ka qaadatid, waxaad dareemaysaa refreshing, juucjuuca lafaha iyo jointka meesha iska galaan, murqaha iyo dhaqdhaqaaqa activityga bodygaaga dhag waay insha Allah. Markay noqoto kobcinta ugxaantana, waxay kala dagaalamaysaa jirkoo dhanba, wuxuu kala dagaalamaya inaadan daxalaysanin. Dadka qaar maaragta in la dhaho da' ma karayso, waxay qaataana waxay yihiin anti aging ama wax da-da la dagaalamo. So it's beautiful insha Allah. Xaaji Macow ma kula qaadan karaa? Yes, intaa raajicinay siday fiicantahay. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, no, waayo waxaa laga yaabaa inaa caadootid, caadana ma u baahnin mar hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto. Soo nafaqadan soo dhaweyso, articleka sii akri, aaladda usii raac, afkoos haddaa ku qanacdane gado. Okay, arrinka kale fiiriya nafaqada valuega ee haysato, fitamiinada ka buuxo maasha Allah. Hayehe, Xaaji Macuuna aad ay ugu fiican tahay, maadaama cararayaashiisa haddii caagan yihiin ama ciyow dhintaan ay u fiican tahay. Adigana Ugxaantaada caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeeg special isku keena soo daba socdo. Adinkana insha Allah raadiya, barta. Haddaad already haysataan, reer dabiib waa isku jirtiin, qof cusub iyo qof hore iila joogayba. Haddaa hore u taqaani dhirtaan, fadlan si toosa u qaado, qaas ahaan haddaadan dantaada weli gaarin. Allahana ku gaarsiiya dantaada oo barakaysan oo abshir ah. Hayahe, waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan labada dhinacba. Cafiya, caafimaad, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.